Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu la yeeshay dhigiisa dalka Eritrea ayaa looga hadlay cilaaqaadka labada wadan oo ah mid curduna iyo sidii loo xoojin lahaa la isagana kaashan lahaa arrimaha gobolka. Labada madaxweyne ayaa sidoo kale ka wada hadlay arrimaha la dagaalanka kooxaha xagjirka iyo in la xoojiyo dadaalada wadamada gobolka ku ciribtirayaan falalka argagixisada. Dowladda Soomaaliya waa dowladaha Soomaaliya, Itoobiya, Eritrea ayaa sidoo kale hore ku heshiiyey inay xoojiyaan iskaashiga dhaqaale ee ka dhexeeya kadib markii lasoo afjaray colaada sanado badan u dhexeysay wadamada Itoobiya iyo Eritrea. Kulankan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu la yeeshay dhigiisa dalka Eritrea ayaa looga hadlay cilaaqaadka labada wadan oo ah mid curduna iyo sidii loo xoojin lahaa la isagana kaashan lahaa arrimaha gobolka. Labada madaxweyne ayaa sidoo kale ka wada hadlay arrimaha la dagaalanka kooxaha xagjirka iyo in la xoojiyo dadaalada wadamada gobolka ku ciribtirayaan falalka argagixisada. Dowladda Soomaaliya waa dowladaha Soomaaliya, Itoobiya, Eritrea ayaa sidoo kale hore ku heshiiyey inay xoojiyaan iskaashiga dhaqaale ee ka dhexeeya kadib markii lasoo afjaray colaada sanado badan u dhexeysay wadamada Itoobiya iyo Eritrea.